Ku jira oo nala wada oo Somaliland ah. Reer Laascaanood raggii ugu waaweynaa ee ugu mudnaa ayaa arrinkan ku jira oo nala wada oo Somaliland ah. Inaynu garabkooda ka baxna maaha, waa inaynu qaranka midayntiisii. Waa lagu soo duululay reer Laascaanood, waa dad dulmanayaala wey. Siyaasaddan socota in yar baa og. Guryahoodii baa la burburiyey, dadkoodii baa la laayey, ubadkoodii baa dhintay. Waxaasoo dhan siyaasad iyaga ka sarraysa wey, oo laakiin micnaheedu yahay naxli iyo dhibaato iyo wax aan meel gaarsiisnayn. Markaa sanadkan waxay u baahan tahay in aynu qarannimadeennii iyo mataqaana xuduudeennii iyo wadajirkeennii iyo midnimadeennii ilaashanno. Somaliland maxaa la gudban? Somaliland laba qodob baa la gudban. Waa inay qorsho siyaasadeed oo cusub ay keentaa oo arrintan ay ku furdaaminayso, iyo inay isu habayso midnimo qaran oo gudaheeda ah, oo siyaasigeeda iyo militarigeeda iyo qofka suuqa jooga iyo ardayga iyo shacbiga caadiga ay ka midaysan yihiin oo far keliya ay yihiin. Looma baahna hadal dacallada ka soo baxaya oo ka dhigaya arrimahaynu wadnay inay fashil yihiin. Maaha. Waxa dhacay dhibaato aad u weyn maaha, qaramadu way ku dhacaan. Ilduuf baa dhacay. Militarigu 8 sano 8 bilood buu halkan ku dagaalamayay. 8dii bilood si xaraga leh oo sharaf leh ayay u dagaalamayeen. Ciidankaana kumay xadgudbeen. Magaalada markay galaanna way ka soo noqonayeen, dhibaatana may geysanayn. Maalin qura ayaa taladu si noqotay. Taladaana iyagu may lahayne, dushay kaga timi. Waa arrinta aanu annagu madaxweynaha kala hadalnay markaan u tagnay. Waxaan yidhi, Gooja Cadde maadaa ciidan ka soo saaray? Maya, buu yidhi. Waxaan ku wixii dhacay de wax sahlan maa, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi, guddi heer qarna baan saaraya oo baadha. Ilaa hadda madaxweynuhu muu saarin, waanu ka sugaynaa. Waa arrin loo baahan ya in la sameeyo, waa in la baadhaa maxaa dhacay. Taas waa gudaheenna. Tan kale maxaa loo baahan yahay? Midnimadeennu sidii hore inay ka adkaato, kana si xoog badnaato, dalkana aynu badbaadinno, shacbigaa reer Laascaanood ee qaxay dhibaatadu ku dhacdayna aynu badbaadinno, wanaag iyo sharafna aynu ula tagno ayaa loo baahan yahay. Dalkan, walaalayaal, maxaynu wax ku nahay? Waa calankaa wey. Calankaa rag baad arkaysaa u arka isagii dembiilo u arka, qarannimadii dembi u arka. War 30 sanaynu ku ilmo dhalnay oo ku dhaqannay oo ku kornay oo nabad iyo cibaado iyo qur'aan iyo wax walba ku helnay. 30kaas sanaynu ku naaloonay sharaf iyo xoolo. 30kaas sana ummadda duniduna baratay. Qarannimadan waxaynu ku helnay wax sahlan maaha, wax weyn baynu ku waa inaynu Ilahay ugu mahadinaa. Haddaynu mahaddaa Ilaahay garan weyno, dee ninka nimcada Ilahay ku kufriyaa waa la tusaa ciqaabteeda. Waxaan leeyahay markaa midnimo qaran iyo qorshe cusub ayaa inoo eg, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu intaa ayaan kusoo koobaya warkayga. Waxaana maanta aanu u baahan nahay inaynaan isdocodocayne aynu dhinac wada jeesan, hadduu Ilahay yidhahdo.
Qoraalkii aad xalayta qortay dad badan si kale u arkeen, maxaad uga jeeda?
Sidaa aan hadda u akhriyey warka baan uga jeeday. Waxaan rabay uun inaan bayaamiyo in nimankaa siyaasiyiinta ah ay mataqaanaa maanta hog seegeen oo halkaa ay kaga dhufteen arrintu aanay joogin. Sidaasaan maalintii yidhi, iyo si xun baa loo kaxeeyey iyo taladu waynaga halkaa aan loo kaxayn. Hadday arrinka ka dhigayaan kiis wixii dhacay ayaanu ka hadlaynaa oo xukuumadda dhabarka u saaraynaa oo daadafeynaynaa, dee waa qodob dhinac u jeeda. Laakiin operationkii socday oo dhan inaad ka dhigto mid khaldan oo Somaliland ay ku khaldantay oo ay gardarrada iyadu lahayd ay waxay u ekaadaan hadalkaagu, taasi waxa wey mid qaran ahaan ina wada taabanaysa wey. Waana arrinka keenay inaan maanta mar labaad aan ka hadlo oo live aan dadka u fahansiiyo. Si qoraalku dee wuu koobnaa, siyaabo badan baa loo dhadhansan karaa, laakiin ujeedkaygu waxa weeye, war waxaan dagaalkan inagu maynaan keenin, duulaankan inagu maynaan keenin. Reer Laascaanoodna lacag iyo horumar iyo sharaf iyo wanaag iyo inaanu ka ilaalinno kuwa khamriga cabbaya, kuwa iskufsanaya, kuwa dhaqannimada wada. 15kaa sana intaasanu ka shaqaynaynay oo Somaliland waa lagu soo duulay ee may duulin.
Kulan warbaahineedkiisa nagu soo qaatay siyaasigani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, oo uu tilmaamay in siyaasiyiin la mabda ah ilaa hadda ay joogaan Somaliland.
Markay ragga qaar leeyihiin Cabdirasaaq baanu arrinta loo xil saaray iyo Cabdirasaaq baanu lacagta loo badiya iyo Cabdirasaaq baanu maamulka, waa halkay arrintu kaba quruntayba. Cabdirasaaq wuu caddeeyey Somaliland inaanu weligii daacad u noqon, Somaliland inuu weligii ka talinayey sidii loo jabin lahaa, afkiisu ku caddeeyey. Beenaale makhraatigiisuu fogeeyaa. Cabdirasaaq warkaa markuu yidhi, wixii ay dhoobdhoobayeen ama garaad halala hadla ha ahaato ama Cabdirasaaq hala soo dhaweey ha ahaato.
Ama gacanta Cabdirasaaq loo banneeya ha ahaato, ama lacag ha loo dhiibo ma looma dhiibina ha ahaato, kiiskaas meeshaasu ka baxay. Waxa weeye Cabdirasaaq baa afkiisa ku caddeeyey. Nin walbo hadda ku ciil qaba maxaa Cabdirasaaq iyo kooxdii uu watay loogu dhammaystiri waayo hubkana, waa mid dee ka talinaya weli Somaliland inaanay guulaysan. Waxaan idin caddaynayaa, iminka waxaa jira xildhibaano afka abur ka sidaynaya oo waxay doonaan ku hadlaya oo iska dhigaya Somaliland inay yihiin kuwa taageeraya ama ilaalinaya ama wax ka hadlaya. Nimankan qaylinaya ee naftu ka baxday ee iska dhigaya inay qarankan wax u yihiin ama wax ka qabanayaan dhibaatooyinkan jira ama u danqanayaan, waxa weeye waa nimanka uu Cabdirasaaq meesha dhigay, kaga tegey, ballantaa qaba inay dhammaystiraan qaba Somaliland meel ku ogaadaan qaba. Dadku inay ogaadaan kuwa waa loo baahan yahay. Reer Laascaanood raggii ugu waaweynaa ee ugu mudnaa ayaa arrinkan ku jira oo nala wada oo Somaliland ah. Inaynu garabkooda ka baxna maaha, waa inaynu qaranka midayntiisii. Waa lagu soo duululay reer Laascaanood, waa dad dulmanayaala wey. Siyaasaddan socotaa in yar baa og. Guryahoodii baa la burburiyey, dadkoodii baa la laayey, ubadkoodii baa dhintay. Waxaasoo dhan siyaasad iyaga ka sarraysa wey, oo laakiin micnaheedu yahay naxli iyo dhibaato iyo wax aan meel gaadhsiisnayn. Markaa sanadkan waxay u baahan tahay in aynu qarannimadeennii iyo mataqaana xuduuddeenii iyo wadajirkeennii iyo midnimadeennii ilaashanno. Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland laba qodob baa la gudboon. Waa inay qorsho siyaasadeed oo cusub ay keentaa oo arrintan ay ku furdaaminayso, iyo inay isu habayso midnimo qaran oo gudaheeda ah, oo siyaasigeeda iyo militarigeeda iyo qofka suuqa jooga iyo ardayga iyo shacbiga caadiga ay ka midaysan yihiin oo far kaliya ay yihiin. Looma baahna hadal dacallada ka soo baxaya oo ka dhigaya arrimahaynu wadnay inay fashil yihiin. Maaha waxa dhacay dhibaato aad u weyn maaha. Qaramadu way ku dhacaan. Ilduuf baa dhacay. Militarigu 8 sano 8 bilood buu halkan ku dagaalamayay. 8dii bilood si xaraga leh oo sharaf leh ayay u dagaalamayeen. Ciidankaana kumay xadgudbeen. Magaalada markay galaanna way ka soo noqonayeen, dhibaatana may geysanayn. Maalin qura ayaa taladu si noqotay. Taladaana iyagu may lahayne, dushay kaga timi. Waa arrinta aanu annagu madaxweynaha kala hadalnay markaan u tagnay. Waxaan yidhi, Gooja Cadde maadaa ciidan ka soo saaray? Maya, buu yidhi. Waxaan ku wixii dhacay de wax sahlan maa, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi, guddi heer qarna baan saaraya oo baadha. Ilaa hadda madaxweyne muu saarin, waanu ka sugaynaa. Waa arrin loo baahan ya in la sameeyo, waa in la baadhaa maxaa dhacay. Taas waa gudaheenna. Tan kale maxaa loo baahan yahay? Midnimadeennu sidii hore inay ka adkaato, kana sii xoog badnaato, dalkana aynu badbaadinno, shacbigaa reer Laascaanood ee qaxay dhibaatadu ku dhacdayna aynu badbaadinno, wanaag iyo sharafna aynu ula tagno ayaa loo baahan yahay. Dalkan, walaalayaal, maxaynu wax ku nahay? Waa calankaa wey. Calankaa rag baad arkaysaa u arka isagii dembiilo u arka, qarannimadii dembi u arka. War 30 sanaynu ku ilmo dhalnay oo ku dhaqannay oo ku kornay oo nabad iyo cibaado iyo qur'aan iyo wax walba ku helnay. 30kaas sanaynu ku naaloonay sharaf iyo xoolo. 30kaas sana ummadda duniduna baratay. Qarannimadan waxaynu ku helnay wax sahlan maaha, wax weyn baynu ku waa inaynu Ilahay ugu mahadinaa. Haddaynu mahaddaa Ilaahay garan weyno, dee ninka nimcada Ilahay ku kufriyaa waa la tusaa ciqaabteeda. Waxaan leeyahay markaa midnimo qaran iyo qorshe cusub ayaa inoo eg hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu. Intaa ayaan kusoo koobaya warkayga. Waxaana maanta aanu u baahan nahay inaynaan isdocodocayne aynu dhinac wada jeesan hadduu Ilahay yidhahdo.
Qoraalkii aad xalayta qortay dad badan si kale u arkeen, maxaad uga jeeda?
Sidaa aan hadda u akhriyey warka baan uga jeeday. Waxaan rabay uun inaan bayaamiyo in nimankaa siyaasiyiinta ah ay mataqaanaa maanta hog seegeen oo halkaa ay kaga dhufteen arrintu aanay joogin. Sidaasaan maalintii yidhi, iyo si xun baa loo kaxeeyey iyo taladu waynaga halkaa aan loo kaxayn. Hadday arrinka ka dhigayaan kiis wixii dhacay ayaanu ka hadlaynaa oo xukuumadda dhabarka u saaraynaa oo daadafeynaynaa, dee waa qodob dhinac u jeeda. Laakiin operationkii socday oo dhan inaad ka dhigto mid khaldan oo Somaliland ay ku khaldantay oo ay gardarrada iyadu lahayd ay waxay u ekaadaan hadalkaagu, taas waxa weye mid qaran ahaan ina wada taabanaysa wey. Waana arrinka keenay inaan maanta mar labaad aan ka hadlo oo live aan dadka u fahansiiyo. Si qoraalku dee wuu koobnaa, siyaabo badan baa loo dhadhansan karaa, laakiin ujeedkaygu waxa weeye, war waxaan dagaalkan inagu maynaan keenin, duulaankan inagu maynaan keenin. Reer Laascaanoodna lacag iyo horumar iyo sharaf iyo wanaag iyo inaanu ka ilaalinno kuwa Khamriga cabaya, kuwa iskufsanaya, kuwa dhaqannimada wada. 15-kaa sana intaasanu ka shaqaynaynay oo Somaliland waa lagu soo duulay ee may duulin. Midda
Kulan warbaahineedkiisa nagu soo qaatay siyaasigani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, oo uu tilmaamay in siyaasiyiin la mabda ah ilaa hadda ay joogaan Somaliland.
Markay ragga qaar leeyihiin Cabdirasaaq baanu arrinta loo xil saaray iyo Cabdirasaaq baanu lacagta loo badiya iyo Cabdirasaaq baanu maamulka, waa halkii arrintu kaba quruntayba. Cabdirasaaq wuu caddeeyey Somaliland inaanu weligii daacad u noqon, Somaliland inuu weligii ka talinayey sidii loo jabin lahaa, afkiisu ku caddeeyey. Beenaale makhraatigiisuu fogeeyaa. Cabdirasaaq warkaa markuu yidhi, wixii ay dhoobdhoobayeen, ama garaad ha lala hadla ha ahaato, ama Cabdirasaaq ha la soo dhaweeye ha ahaato, ama gacanta Cabdirasaaq ha loo banneeya ha ahaato, ama lacag ha loo dhiibo ma looma dhiibina ha ahaato, kiiskaas meeshaasu ka baxay. Waxa weeye Cabdirasaaq baa afkiisa ku caddeeyey. Nin walbo hadda ku ciil qaba maxaa Cabdirasaaq iyo kooxdii uu watay loogu dhammaystiri waayo hubkana, waa mid dee ka talinaya weli Somaliland inaanay guulaysan. Waxaan idin caddaynayaa, iminka waxaa jira xildhibaano afka abur ka sii daynaya oo waxay doonaan ku hadlaya oo iska dhigaya Somaliland inay yihiin kuwa taageeraya ama ilaalinaya ama wax ka hadlaya. Nimankan qaylinaya